Wararkii ugu dambeeyey wadahadallada Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo fashil ku soo dhammaaday fadhigii labaad ee maanta. Go'aano culus oo laga gaaray labadii fadhi ee lagu fashilmay ee Ankara ka dhacay. Itoobiya oo caddaysay in gar iyo gardaraba ay helaysa bad Soomaaliyeed, xilli weli ay ku adkeysanaysa meelmarinta heshiiskii badda ee Muuse Biixi uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Soomaaliya oo go'aan culus gaartay iyo Soomaaliya oo ku dhawaaqday tallaabo culus oo qaadaysa si Itoobiya looga hor istaago damaceeda. Turkiga oo ku guuldaraystay fadhigii dhexdhexaadinta labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo Soomaaliya Itoobiya oo mowqifyo adag kala istaagay. Itoobiya oo ku dhawaaqday tallaabadeeda xigta. Somaliland oo taageertay go'aanka Itoobiya ku adkeysiga heshiiskii badda ay wadagaleen Itoobiya, iyo Somaliland oo war la yaab leh ka soo saartay wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya xilli labadii fadhi ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee Ankara ay soo fashilmeen. Xogtii ugu dambeysay kulanka, go'aanka culus ee ka soo baxay, iyo Soomaaliya oo mowqif adag qaadatay, Itoobiya oo khiyaano culus wadatay oo la ogaaday. Xogtii ugu dambeysay kulankaasi iyo tallaabooyinka xiga ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wadahadaladii Ankara uga socday Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa fashil ku soo dhammaaday fadhigii labaad ee maanta. Itoobiya ayaa caddaysay markan in go'aankeeda uu yahay mid bir ah oo ay ku adkaysanayso in marnaba aysan ka laabanayn heshiiskii badda ay wadagaleen madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhankeeda go'aano adag ka gaartay in gebi ahaanba aysan wax wadahadal la furi karin ilaa inta ay ka laabanaysa heshiiskii badda ay la galeen madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Itoobiya waxay caddaysay in gar iyo gardaraba ay helaysa bad Soomaaliyeed, taasi oo ah go'aanada cad ay halkani la timid. Waxaa weli ay Itoobiya ku adkaysanaysaa meelmarinta heshiiskii badda ay la gashay Muuse Biixi. Wadahadaladii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu kala kacay maalintiisii labaad. Wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka socda magaalada Ankara maalintii labaad. Dalka Turkiga ayaa qabanaya kulan maalintiisii labaad natiijo la'aan kusoo dhammaanaya. Sida lagu helayo xogaha culus, dhinacyadan ayaa isku mari waayey qodobo ay ka mid yihiin soo afjaridda is-afgaradkii Somaliland ay la gashay Itoobiya iyo waxa xiga ee labada dhinac ay xilligan miiska soo saarayaan, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkeysanaysa mowqifkeeda ku aadan damaca Itoobiya ee badda in ay caddayso inuu ahaa mid ay ku gardarootay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dhinacyada ayaa mar kale u ballamay wareegga saddexaad oo la isugu soo laaban doono bisha soo socota ee Sebtembar. Turkiga oo xilligan dhayalsanayay kulanka labada dhinac ayaa markan xaaladdu faraha ka baxday. Labada dhanba waxay kala istaageen mowqifyo adag, waxaana sidaasi mar labaad lagu kala kacay wadahadaladii xalka lagu raadinayay xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo dadaal dheer u galaysay dowladda Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan iyo mas'uuliyiintii ugu badnaa ee Turkiga ayaa gogol fadhi u ahaa sidii loo dhadhexaadin lahaa Soomaaliya iyo Itoobiya, balse qodobadii ugu horreeyey ayaa la isku mari waayey, taasi oo ah in 8 bilood ay mowqif adag ka taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Itoobiya dhankeeda ay ku adkeysanayso tallaabo walba oo xilligan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hor dhigto inaysan marnaba wax ka bedelayn heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Soomaaliya ayaa go'aan culus ku gaartay in marnaba aysan wax wadahadala la furayn inta Itoobiya ay gaarayso go'aan ay dib uga laabanaysa heshiiskii badda ay wadagaleen madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi 1dii bishii January ee bilowgii sanadkan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday tallaabo culus. Itoobiya ayaa xilligan waxa ay doonaysaa in mar kale ay ku adkaysato. Dowladda Soomaaliya ayaa intii uu socday wadahadallada doonaysa in la keeno xanaan walba oo looga laaban kara heshiis beenaadkii ay kala siixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, taasi oo Itoobiya markan biyo kama dhibcaan ay ku tilmaamtay. Itoobiya ayaa doonaysa in la caddeeyo qaab kale ee ay uga laaban karaan heshiiskaasi, iyada oo doonaysa wax u qalma oo u dhigma heshiiskaasi inay ka hesho dowladda Soomaaliya. Itoobiya ayaa caddaysay mowqifkeeda gar iyo gardaraba.
Inay helaysa bad Soomaaliyeed, balse 48 saacadood ay kala gorgortamaysa Itoobiya bad aysan lahayn, oo muujinaysa sida Itoobiya ay markan isugu haleynaysa heshiiskii ay la gashay dhigeeda maamulka Somaliland, kaasi oo lagu tilmaamay mid ay uga bedelanayso ku dhawaaqidda dowladka madax bannaan Soomaaliya. Itoobiya weli waxay ku adkeysanaysaa meelmarinta heshiiskan muddo 8 bilood ah ay cadaadis badan kala kulmayso, kaasi oo la tilmaamay in Itoobiya badda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Lughaya, ay ka helaysa saldhig iyo sidoo kale deked. Itoobiya si la mid ah ayay ka doonaysaa Soomaaliya, balse gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ayaa mowqif adag arrintani ka istaagtay. Itoobiya waxay sheegtay in kalaabashada heshiiskaasi ay doonayso wax loogu bedelayo. Itoobiya ayaa si la mida sheegtay in ay ku beddelan karto heshiis la mid ah oo Muqdisho ay isfaham ku gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Itoobiya waxay sheegtay in Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ay isku fahmeen in afar dekedood ay maalgashatay Itoobiya kadib booqashadii Abiy Axmed uu ku yimid Muqdisho sanadii 2018, balse dowladda uu xilligan hogaamiye madaxweyne Xasan Sheikh ay burburisay, sidoo kalena ay ka biyo diiday. Diblomaasiyiin Turkiya ayaa u kala gudbinaya fariimaha, mana jiro wadahadallo foolkafool oo dhex maray dhinacyadan, kuwaasi oo saacado badan ku qaadanaya gudaha magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diidan in toos la isku hor fadhiisto ilaa inta Itoobiya ay ka laabanaysa heshiis beenaadkii ay la gashay maamulka Somaliland. Turkiga ayaa u muuqdaa mid ku fashilmay labadii fadhi ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee uu dhadhexaadiyaha ka ahaa. Labada dhinac mowqifyo adag ayay kala istaageen. Itoobiya waxay ku adkeysanaysaa heshiiskii mowga ee saafgaradka ee la gashay Somaliland, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku adkeysanaysa in Itoobiya ay ka laabatay heshiiskaasi. Somaliland ayaa dhankeeda waxay xilligan qaadatay go'aan kale oo Itoobiya uga xaglinaysa heshiiskii badda ay wadagaleen. Somaliland ayaa dhankeeda war ka soo saartay wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya uga soconaya dalka Turkiga. Xukuumadda Somaliland ayaa meel adag iska istaagtay wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya uga socda dalka Turkiga, kaasi oo salka ku haya soo afjaridda is-afgaradkii Addis Ababa ay la gaartay Somaliland in Itoobiya ay seexday qaybo ka mid ah biyaha gobolka Awdal. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cali Mareexaan ayaa sheegay in Soomaaliya aanay marnaba heshiis kula geli karin Itoobiya dhulbadeed aysan awood u lahayn, taasi oo ula jeedo xeebaha maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa si cad u sheegay in heshiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya gasho aanan laga fulin karin maamulka Somaliland. Xilli magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo Soomaaliya iyo Itoobiya wadahadaladii uga socday gebi ahaanba uu fashil kusoo dhammaaday. Waa la ogyahay Somaliland in marnaba aysan ahayn Soomaaliya. Heshiisyo fara badan ayay galaan qolada Xamar, weligeedna heshiis ay galeen kama fulin maamulka Somaliland, ayuu yidhi wasiir Cali Mareexaan oo la hadlayay BBC-da. Wasiirka ayaa ku dooday in Soomaaliya ay keliya rabto inay saxiixdo is-afgaradkii ay horey wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, isagoo yidhi arrintani waxay markhaati u tahay arrintan aanu in badan sheegaynay ee ahayd in dowladda Muqdisho aanay doonayn inay iyadu saxiixdo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka shanqarisay in Itoobiya ay u ogolaan doonaan oo keliya heshiis ganacsi, kaasi oo la mid ah kan ka dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya ee isticmaalka dekedaha, iyo in Itoobiya ay qaab ganacsi u isticmaashay dekedaha. Is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya ayaa xiisad ka dhex abuuray labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo xilligan ay ka dhigan tahay in Itoobiya ay bad iyo saldhigba ka heshay maamulka Somaliland, taasi beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsanayso maamulka Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay xadgudub mid ay ku sameynaysa Itoobiya qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya, taasi oo muddo 8 bilood ah ay soo jiitamaysay xiisadda dagaal ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya.